Su'aasha 66, qofkii haddii aanu ogaanin Ramadaan inay soo gashay, habeenkii kama war helin habeenkii koowaad, maalinimadii buu ogaaday inay markaa bishii la arkay oo xalay markuu seexday dabeedna la soo sheegay, dabeedna markaa soonka la qaatay, markaa dadkii oo sooman buu ku war helay, bishiina la yidhi xalay way sugnaatay. Marka muu ogeyn in markii hore soon ay tahay oo ma niyeyn, maxaa saaran? Jawaabtu waxay tahay waxaa saaran marka koowaad al-imsaaku fii baqiyati annahaar, waa inuu markaa waxa weeye af haystaa oo aanu waxna cunin waxna cabbin, sidii qof sooman oo kale ayuu ahaanayaa, maadaama cudurdaaru ku afura hadda aanu haysanin wakhtigaa uu ogaaday xurmada bisha isagoo ilaalinaya daraaddeed wuxuu cunayo iyo wuxuu cabbayaa toonna ma jiro. Dembi kuma qabo inaanu ogaan waayey. Ha yeeshee waajibka hadda saarani waxay tahay inuu markaa sidii ruux sooman inuu markaa ahaado oo imsaak la yimaado. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam caashuradu markay waajibka ahayd, man asbaxa minkum saa'iman falyasum baqiyata yowmih ama falyutimma sawmah. Kii waa bariistay isagoo sooman soonkiisa ha dhammaystirto oo inta ka hadhay maalintana ha soomanaado. Kii aan waa beriisan isagoo sooman aan waa beriisanin falyasum baqiyata yowmi, ha sooma maalinta inta ka hadhay, yacni inta ha af haystaa laga tilmaamaya oo wixii soonka jebinaya ha iska ilaaliyo. Wakhtigaana caashuradu waajib bay ahayd, maalinta caashuro in la soomaa 10-ka Muxaram, maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey Fircawnna halaagay. Intaan Ramadaan la waajibin waxay ahaan jirtay waajib bay ahaan jirtay. Marka wakhtigaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa yidhi. Marka calaa kulli xaal maadaamaanu haysanin cudurdaaru hadda ku afuradaado oo wax ku cuno, xurmada maalinta isagoo ilaalinaya daraaddeed waa inuu imsaak la yimaadaa oo wax alla wixii soonka jebinaya dhammaan waa inuu joojiyaa wakhtigaa uu ogaaday laga bilaabo. Way cudurdaaru ku cuno ma haysto, ajar baanu ka helayaa taas. Waxaa kaloo saaran maalinta inuu qalleeyaa saaran, maalintaa inuu qalleeyo ayaa saaran. Qowl shaadaa jira oo markaa waxa weeye sheekh ku tegey oo odhanaya waxa weeye markaa intaa ka hadhay markuu soomo wax kale ma saara, laakiin qowlkaasi waa qowl markaa daciif ah. Saas aaweed baa jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay khilaafeen. Qawaacidduna waxay keensanaysaa inay sax noqonayn, waayo markaa ruuxu inaanu garanaynin wakhtigan inuu Ramadaan yahay inaanu ogayn, mid qadaagii ka ridaysa ma aha. Dembigii markan waa ka ridaysaa, laakiin qadaaga kama baajinayso, qadaaga kama baajinayso. Maalintuna waxay noqonaysaa maalin ka maqan. Waxaaba dhici karta bishu inay ku dhammaato 29 oo isagu 28 soomay, dee bilna 28 ma noqoto. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal maalintaa ka maqan waa inuu markaas soomaa oo la yimaadaa. Waxa ugu badane ku sugan waa inuu macduur yahay oo cudurdaar uu haysto, laakiin macduur inuu yahay oo cudurdaar haystaa kama ridayso, qadaaga ka ridi mayso, qadaaga kama ridayso. Maalintanna maalinuu soomay ma aha. Lama mid aha mas'aladani qof isagu soomay oo dabeedna is-ilaawey oo dabeedna wax cunay ama wax cabbay, kaas markaa lama mid aha si loo yidhaahdo wax kale ma saarna. Waayo kan iyo kaasi waa kala duwan yihiinoo kaasi waa markaa shakhsi soomanaa weeye oo markaa shuruuddii iyo arkaantii soonkuba markaysaga u dhammaayeen, oo markii hore soonkii markaa niyeeyey oo soomay oo sidii u watay oo markaa waxa weeye la yimi, laakiin in lowshiyaa waxa u dhacay inuu is-ilaaway oo wax cabbay oo wax cunay. Kaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmah. Marka tan iyo taasi waa kala duwan yihiin. Kani asaalatan maba soominba, soonkii mid markaa uu niyeeyey oo uu habeenkii go'aansaday inuu soomo ma aha, miduu waxa weeye soonkii markii hore la yimi ma aha. Marka kaasi laakiin soonkii buu la yimi. Marka maadaama ay taas tahay labada suuro farqi muctabara u dhexeeya, haddii laba mas'alo farqi muctabari u dhexeeyana laysagama qiyaas qaato. Wallahu aclam.